Bismi illaahi raxmaan iraxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaa waa ogtihiin, muddaba imanka ma aan hadlin. Waxa aan isaga daayey eedo iyo, maxaan ku dhahdaayey, iyo inay wax kale ay arrintayda magaranaysa soo dhex galaan. Hase ahaatee marba wax ayaa kuu muuqanaya o aad arkaysaa. Soomaalida waxay ku mahmahdaa, nin weyni meeluu joogaba waa sahan. Wuxuu yidhi ninkii masalooyin talantaalayaan maan dhow leedahay. Waxaan ka hadlayaa masalooyin gaagaaban oo aan doonaya inaan soo ururiyo. Gabadh baa heestoo waxay tidhi geel baa hoda qawaaje, waxay tidhi geel baa gebyoo yidhi gaaroodi caws male. Wuxuu yidhi geel baa gebyoo yidhi gubangeeda dheer male, gaaroodi caws male, hawdna ceel galliya male, gadhla xiiray timo male, gurba go'an caleen male. Guurtida cabtaa waxay tidhi afka milibku guba mooye, waxwa gaajabeel male, ku gargaarsi mooye, reer Xuseenna guur male bay tidhi. Waxaan uga jeedaa jeerjeeri dhigamale, jilabadubdhaxaad male bay tidhi. Waxaan uga jeedaa shalay waxaan arkayey odayaal ka hadlayey Korneel Doolaal oo sida la sheegay ku xaniban miiska saraakiisha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Odayaashaas oo aanu reer ahaan anagu ah jifida aan ka soo jeedo iyo korneelka laftiisuba. Marka aan warkooda eegay oo xalayo habeen hore iska daba hadlay, arrintaasu aniga waxay iigu muuqata hadal afka weyn ama aan la qaadan karin. Marka hore waxaan idin leedaha saddex arrin marka aad samayseen, saddex goor baa dishee Doolaal. In runta laysu sheego ayaa wanaagsan, beenta waxba tari weyde. Tolkayow, marka halkaa ay soo taagteen ee ninka korneylkaa ee aa ogeydeen magaca iyo maamuuskuu lahaa, aad halkaasi soo taagteen ee aa reer ku sheegteen, waa disheen. Marka kale ee aa hadasheen ee haddana hadalkiina u dhigteen reer buu xidhan yahay oo wuu afduuban yahayna, markaana waa disheen. Marka halgankiisii ka sheekayseen iyo dhiiggii u soo horay dalkiisa oo uu waajibka ku ahaana, ee aa haddana tidhaahdeen haddaan lagu soo daynin saacadaha waxa aa beeshiisu qaadaysaa tallaabo caynkaasa, horta markaana waa disheen. Waxaan leeyahay Doolaal derajada uu xidhan yahay idinku maydnu xidhin, xidigaha uu sitana maydaan siinin, magaca iyo maamuuska uu leeyahay maqshir iyo maqrib ka dhacayna idinku maydaan siinin. Maxkamada la soo taagaa lahaydina, haddii la soo taagana dee idinku waxba uma qaban kartaan. Waxaa weeye ragga xadhigu horta wax allaala wuxuu yaalaa dee ma jirto. Waxaa la xidhay Jenaraal Ismaaciil Cali Abakor, waxaa la xidhay Jenaraal Maxamed Cismaan Maxamed Jeelle, waxaa la xidhay Jenaraal Cumar Xaaji Masalle, waxaa la dilay Jenaraal Gabaydhe, waxaan leeyahay ninkii la odhan jira Caynaanshe, waxaa la dilay Korneyl, maxaan ku dhahdaa, Salaad Gabaydhe keliye, Cabdilqaadir Dheer. Saddexdaba maalin baa la isku xidha. Jenaraal Qoorsheel baa la xidha. Adee ragga xadhigu dee waxma yeelan in askar iyo xadhig waysag taagan yihiin, ama dembi ha gala ama yaanu gelin. Waa midda labaade, Doolaal dee Etoobiya ma xidhan, Kenyana ma xidhan, qabiillo ma xidhan, reerro ma xidhan, xaafadina ma xidhan, deegaano ma xidhan. Halkii uu soo dagaalamay, u soo halgamay ee uu ka tirsanaa ayuu joogaa. Belaayana ma qabo, dee baasna ma qabo. Horta waxa ilaahiyo heerkaa idin gaadhsiiyey horta anigu maan fahmin oo maan garan. Malaa meel kalaa ka cadhaystaydeene kamaydaan cadhaysteen xadhiggiisa yaan anigu horta aanu qaata. Horta Doolaal laydinkuma imana, waa disheen haddii dee run la doonaya weeye. Weliba kuma sii durka ee marka Habar Jecloo dhan intaa ka soo dhex baxdeen aad tidhaheen waxaan nahay jifidiisii hoose yareeda Salomadow oo waxaasaanu samaynaynaa. Anigu waxaa ujeedeen ilaa iyo imanka maa fahmin. Dee ragga meesha ka hadlanaya intooda badan waa garanayo, rag waaweyn bay ahaayeen. Waa midda labaade, nasiib darrada kala dhacday waxaa weeye in iminka la caadaystay in ciidanka qaranka la farageliyo. Waxaa leeyahay ciidanka qaranku siyaasad ma qusayso, ciidanka qaranku siyaasad kuma jiro, ciidanka qaranku waa ka xor siyaasadda.
Ciidanka qaranku oo kaynu ku seexanno ku soo toosno. Ciidanka qaranku waa ka aynu guryaha cadcad ee quraaradda aad moodda iyo ganacsiga iyo raggiina hadlayow guryaha ka soo toostaan, dee kamaydaan soo toosteen haddaan ciidanka qaranku ilaalina dalka waa lagu taagnayn. Nin waliba markuu ciirta dhabo wax alaalay inuu wuxuu doona iskaga hadlo oo cay. Anigu waxaan kugu soo gebagabaynayaa hadalkayga, Kornayl Jaamac iyo bulshada reer Somaliland inteeda kale waa ka tacsidaynayaa korneylka waxaa lagu sameeyey. Anigu ma arkay nin dee loo hilinaya in loo jeeday baan anigu arkaa. Bulshada reer Somaliland waa ka raaligelinaya. Ninkii diidaya una aday kuu taallaa, ka doonaya una aday kuu taallaa. Anigu cidna kama haybaystaan Ilaahay ahayn. Waa qodob. Qodob labaad baan doonaya inaan kusoo durko. Waxaa beesha ku dhex jira hadda waxaa socda xanuun la yidhaahdo 20 midla ama 19 oo karoona idinku aa u taqaaniin. Wuxuu yidhi dadba dhimaya dhoolay, waxba aniga ii dheere buui. Adaga waxbaa noo dheer haddaanu nahay beesha bariga Burco. Waxaa noo dheeray waxa weeye niman dowladdii Siilaanyo ka ahaan jiray wasiiro ayaa waxa ay isugu tageen Burco iyo Caynaba iyo Gar Adag iyo maxaanku dhahay deegaanada ay beeshu tagto ay degto isugu tegey. Maanta qaawanaan ayaa lagu wada hadlayaa. Nimankaasu halkaa waxay u tageen 7 sannadood iyo in ka badan bay wasiire ahaayeen. Caddaan iyo madow, caddaan iyo madowba way cuneen. Adagu markay wasiirada ahaayeen maanaan arki jirin. Ninka maanta xanuunsanaya ee jaanta raacinayow, horta adiga ayay ku jirtaa, adiga ayaanay kuu taallaa. Waa qodob. Waxa weeyaan halkan bay ku wareegayaan. Horta marka hore carruurtii reeraha u shaqaynaysay mid walba way isla sawireen oo way ka soo saareen shaqadiisii. Waa waxa weeye tallaabada koowaad ee ay qabteen. Waa qodob. Qodobka labaad ay sameeyeen waxa weeye carruurtii waxay soo wada tumeen Facebooka, waxay ka wada dhigeen saaqidiin. Malcaamadihii iyo maxaanku dhahaa iskuulladii ay dhiganayeenna way ka saaqidiyeen. Hadallada ay ku kaambayn garaynayaan waxaa ka mid ah Habar Jeclaay. Waxaa la yidhi aan halkaa ku yar noqda ee islaam baa beri waxay ku tidhi odaygeedii ayaa yidhina waa guursanayaa, waxaa doonaya inaan miyaraysto. Waxay tii waa kula ogolahay oo reerkan kula dhisayaao waa kaasoo waa kula wadayaao. Dabadeeto waa la isla ogolaado, arooskii ayaa dhacay. Dabadeeyo u shaqaynaysa markii la kala dareeray ayay ka timiyo waxay tiri reerkii dee malamaad soo macasalaamin ilaa way masayrsantahay isma oge. Way soo noqotay, albaabkii bay garaacday reerka. Markaas haa, markaasay tidhi miyaa seexateen mise way soo jeedaa? Ama seexda ama soo jeedo, maca salaama. Way tagta. Haddana dhexda markay maraysay yay tidhi anigo reerkii mala albaabkii maad odhan soo xidha. Waa ku noqoto, waxay tihi reerkow sale haa, ama seexda ama soo jeedo, albaabka soo xidha. Nimankaas halka ay marayaan horta waa halkaa waxay ku dhex wareegayaan Habar Jeclaay, Habar Jeclaay. Xisbigii ma laydinka qaaday mise waa la soo celiyey? Ama hala qaaday ama hala soo celiye. Habar Jeclaay miyaa noo yeedheen mise annagaa moodnay? Habar Jeclaay, ina Kaahin soo milxiis maaha? Ma damac buu leeyahay? Ma waxbuu qabsan karaa? Ma meel buu tegi karaa? Inta ay ku kaambayn garanayaan nimankaas horta waa intaa. Waxa aan leedahay adigu markaa wasiirada ahaydeen ninkaanu arki jiray Cali Mareexaan buu ahaa. Markuu golaha wakiilada joogana Cali Mareexaan buu ahaa. Wasiirka markuu ahaana Cali Mareexaan buu ahaa. Hadday tahay Qoryaale, hadday tahay Qorilugud, hadday tahay Gebagebo, hadday tahay Caynaba, meel allaale meel aanu ninkaasu aanu waxtar iyo wanaag iyo sharaf iyo wixii uu awoodi karay u keenin may jirin. Adeer, waxaan leedahay waa laysu badheerayaa, waxba ha wareegaalaysanine. Raggu raggii oo kale weeye. Markaa xilalkaysan sidii laydin ixtiraamaya, haddii waxu ixtiraami weydeen si qaawan baa loo wada hadlayaa. Wixii aa ka heshaan baa leedihiin.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Adigoon socdaal gelin, safar iyo dhib badan mudan, sarifkii wanaagsan ee sumcaddiisu wacan tahay, saacaddii aad doontaba sarifkiisu furan yahay, sirsir iyo doolar, shilin iyo suuqyada isdhaafsiga, beddelkiiyo sirtiisiyo sahal kuu fudaysaba. Dhanka kalena saaxiib, sixir bixinta lacagtana qiimo sare ku maamula Jibriil Money Exchange. Jibriil kama waayeysid inaad ka bedelato lacag kasta oo dunida laga isticmaalo oo qalaad. Qiimihiisu waa midku raali gelinaya markaad gudagasho ee u dheradhaansato. Isku bedelashada lacagta danabaysan ee Saad ama eDahab waxaad moobeelkaaga gudihiisa ugu kala sarrifanaysaa adigoo isticmaalaya Jibriil Money Exchange. Aan kuu tilmaamay, waxaad taabanaysaa adoon isku hawlin haddaad doonayso inaad bedelato adeega Saad dollar: *377*304141* qadarka lacageed iyo afargees. Weli waa Saade. Haddaad shilin rabto inaad u gedido dollar, fadlan taabo 277*277*304141* qadarka lacageed iyo afargees. eDahab waxaad taabanaysaa doolarka *109*56654421901, qadarka lacageed iyo afargees. *119*654421901* qadarka lacageed afargees. Jibriil wuxuu ku leeyahay haddaad noo timaado nagama tegi doontid haddaad doonayso inaad shilinkaaga u rogato dollar. Soo dhoweyn kal iyo laab ah, qiimaha oo macquul ah, shaqo wanaag hufan, caawinta waxaad uga baahato iyo dhiirigelinba waa kuula diyaar Jibriil Money.